Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdilaahi Cumar Abshirow oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gegidda diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo uu horkacayay guddoomiyaha Golaha Baarlamaanka Caalamiga ah ee Nabadda iyo Iscafiska Axmed bin Maxamed Al Jarwaan. Hase yeeshee guddoomiyaha Golaha Baarlamaanka Caalamiga ah ee Nabadda iyo Iscafiska Axmed bin Maxamed Al Jarwaan ayaa inta uu ku sugan yahay Muqdisho waxa uu kulamo gaargaar ah la qaadan doonaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee baarlamaanada caalamiga ah iyo kan Muqdisho. Waxaana sidoo kale looga hadli doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa arrinta iscafinta iyo nabadda Geeska Afrika. Dhinacyadu sidoo kale waxa ay kala saxiixan doonaan heshiisyo is-afgarad oo kor loogu qaadi doono doorka Soomaaliya, taas oo wax weyn ka qaban doonta sida uu dalka uga muuqan lahaa fagaarayaasha caalamiga ah ee nabadda iyo iscafinta, isla markaana uu xubin firfircoon ka noqon lahaa baarlamaanka caalamiga ah ee nabadda iyo iscafiska. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.